Ma arkaysa wasiirkiisa arrimaha dibaddana idaacadda u soo diray. Xasan warkii laga rabay inuu dhaho, Ciraa yidhi Falastiiniyiinta walaalaheenna in la soo raro waa soo dhowaynaynaa, ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Somaliland wasiirkeeda iskama hadlin, loolan baa socda meeshaas, aqoonsiba ayay ka quudaraynayaan Falastiiniyiinta in la soo dejiyo. Welcome Somaliland, annagaa soo dhowaynaynaa. Hadalkaasi Xasanaa laga sugaaya. Xasankii kama tanaasulin Falastiiniyiinta in la keeno, laakiin saaxiibadiisaa ku dhegan inuu idaacadda yimaado sida Somaliland ay dhahdo, ama wasiir ka tirsan wasiiradiisa xataa inuu idaacadda keeno Falastiiniyiinta waa soo dhow, waa lagu dhiiran lahay. Haddii lagu dhiirado ciddii sidaas tiraahda iyo Xasankaba Shabaab inay dilaan ay u badan tahay. Marka Shabaab kor ka imaadana maaha, Shabaabka villada. Soomaalida runta way neceb yihiin. Marka 2300 oo ma arkaysa carruur Falastiiniyiin ah ayaa lambar 1 Ciro uu qaabilay. Horta kuwaa soo hormariyuu yidhi, adduunkana waxaan u tusaynaa inaan caruuraha badbaadinayno, xuquuqda caruuraha la duqaynaya inaan ka badbaadinayno. Ciro maalmihii lasoo dhaafay iyo haddaba moji Berbere ma soo gaaray? Anigu waxaa weeye xoogo mashquul iyo xanuuna isku kaydarsamay, war sirdoonaan ku hadlaya, idaacad ma fiiriyaba inta badan. Ciro ma soo gaaray aaggan, ma arkaysa Berbere iyo dhankan ma soo gaaray mise aaggan adiga Hargeysa ma ka soo dhaqaaqay oo bariga ma usoo dhaqaaqay? Wax yar sheegade. Hadda ma fahmaysaa? Ma soo gaaray mise ma sooma gaarin? Ha imaya wax dhaha. Ciro Hargeysa ma ka soo baxay xarunta Somaliland? Safar ma soo aaday oo dhankan ma soo aaday? Mashaariica la furaa iyo waxay ahaataba waxaas oo iska dadka macnaa waxqabadka waxaas oo lagu jeediya, laakiin arrinta saxda ah tanaan kuu sheega waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii Ciro uu yidhi Falastiiniyiinta anaa qaabilaya uu yidhi, oo Xasan ma arkaysa lacagta uu ku gorgortamayo 5-ta bilyan ah uu arkaayo, ma arkaysa inay meesha ka baxayso, already wuxuu bilaabay Ciroy, Cirow, $39 milyan ba kugu qarash gareeyey markii Muuse Bixi aad la tartamaysay. Haa, isii 39-kayga milyan. Hadda horta isku 39 milyan uu siiyey, ma ogta Xasan markay Ciro isagoo diidanaa Muuse Bixi, Muuse lacagtii uu ka cunaqabatay heshiiskii Jabuuti waa kii uga baxay oo macnihi ku ceebeeyey oo isgeeyey. War haddii la dhiibaayo dekada Saylac, maxaa nin Xamar jooga macni muxuu igu darsaday, anaa bixin kara. Waa tii ma arkaysa wixii oo dhan uu fashiliyey. Isagoo xanaaqaasi qaba ayuu marka Xasan Sheekh Maxamed Ciro taageeray. Ciro ma taageerin oo ahaa 39 milyan uu siiyey doorashadii si Ciro uu soo baxo, moogta Ciro wuu soo baxay. Ciro markuu soo baxay, Xasan inuu toos ula shaqeeyuu sugaayay. Cirihii Daniyuu la heshiiyey, Geelana uu la heshiiyey. Xasankii aba bannaanka la dhigayba. Sheekadii hadda ka hor waa ku celiyaa cashara nimay dhahaan oo Mayland Switzerland joogaa, ma arka sheekadan noo sheegay. Nin Mayland beeraha, ma ogtahay, oodaa lagu xiraa. Marka qaraha iyo geleyda iyo digirta iyo macnihii yaadayaadada ama kashiitada way cuntaa ama caano qubka. Marka ma arkaysa beerta boodaa loo sameeyaa, ood ayaa lagu xiraa si kashiita aan u gelin. Marka kashiitaa si uu u gala qodaxuu leeyahy. Marka ninkan isagoo habeenkii beerta waardiyeynaya oo yaadayaada uu ka waardiyeynaya, wuxuu arkay yaadayaadadii oo beerta dhex joogta oo digirtii qaybna cuntay, qaybna jajabisay, geleydii qayb cuntay, qayb jajabisay, xaasnima u jabinay. Markaasuu wuxuu damcay inuu bursado. Marka ilaan waa xoolihiisii iyo beertiisii. Markuu bursan maagay, qodxaanay la soo baxday. Marka welcome aa layidhi saaxiib, shilka wax ka badan ayaa macnihii lagu soo saaray, isagayaa lasoo bursaday. Marka Ninkii beerta lahaa intoo la soo bursaday, boodka uu soo booday uu beerta bannaankeeda ku soo dhacay. No wah uu yidhi reer maygu waxay dhahaan markay yaabaan, wah may uu yidhi beerdaagi anwa may maxanii kii beerta daaqay ma anigaa uu yidhi. Ilaa beertiisii maxanii ninkii kii beerta daaqaal rabay in laga bursado Soomaal yaada yaadada ama kashiitadaan rabay in lasoo bursado, ilaan iyadaa beer dadow daaqday. Laakiin ninkii beerta lahaa ayaa lasoo bursadayba, beerta bannaankeedu joogaa, yaada yaadada yaa beerta ku jirta oo kii beerta daaqayba ma anigaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cid luu maal gashaday 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku taageeray Ciro si safkiisa uu noqdo moogta. Cirihii hadduu soo baxay, Deni oo Xasan ay isdagaashan yihiin ayuuba la saaxiibay. Jabuuti oo erge u dirsaday Xirsi, guddoomiyaha Waddani, yaa la haysataa ilaa Xasan oo adig yaa la haysataa. Haddana qandaraaskii Falastiiniyiinta Soomaaliya la keeni lahaa, Xasan intuu iska daba wareegay saaxiibadiisu ay ku dheganaayeen, Ciraa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi: "Falastiiniyiinta annaga sidaan Somaliland annagaa soo dhaweynayna ee baashana siiya." Xasan Ciru hadda kuleetii ku dhegay sidii kooleystayaashii Balaagsii oo ballanta isaga baxeen oo kale. Waryaa lacagtaydii sii, lacag kaama arkin iswaal oo maxay ugu samayn kartaa baasaboorada iyo waxbaan dhibanku federaalkiyaan joogaa, adiguna ganacsigaaga Hargeysa nacalla aabaha ku yaala ganacsigaaga Hargeysa xarar, ilaan Xasan ganacsigu ku leeyahay Hargeysa Somaliland. Marka horta xisaab meeshaasay maraysaa. Falastiiniyiinta Somaliland sidaasay u dheheen hadda. Kow cadalaa ku soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud agoonyar gaabane oo hartay Abgaal ka tirsan markuu la shiray, wuxuu u caddeeyey in beesha caalamka cadaadis ay soo saartay, islamarkaana uu ku qaldamay. Waa sida uu yidhi, waxba ku dari maayo, dadkii fadhiyana iguma beeni karaan. Wuxuu u sheegay in dastuurka bedelidiisa uu ku qaldanaa, haddana dhiiqada uu dhex dabaalanayo, garanayninna dhiiqadan sida uga bixi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Agoonyaro gaabanana uu ka codsaday inay garab istaagaan ay ka samata bixiyaan culayska haysta ee dhiiqada uu ku jiro. Wuxuuna sheegay in uu rabo inuu tanaasulo. Muxuu ka tanaasulayaa? Ma doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn? Wuxuu doonayaa in, ma arkayse, macnihii doorashada qof iyo cod waa ka tanaasulay inuu dhaho, doorashada dadbanaan ogolahay. Beesha caalamkiina cadaadis ay soo saareen. Saacadihii ugu dambeeyey xataa siyaasiyiinta mucaaradka warqaday u qoreen beesha caalamka oy leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dagaalkii argagixisada wuu qabyaaladeeyey, kaaba qabiil buu noqday, odayaal qabiiluu dhexda ka fadhiistay, madaxweyne qaran ma ahan. Waad u jeedaan waxaan idiin sheegaynay Faranjiyow waa kaa hadda cadalla fadhiyay dheheen warqadda, oo macnihii qabiilkiisii qayba ka midu macnihi maalinba la fadhiisanaya meeshii qabiilkiisu ay deganaayeen keliya hubkii qaranka macnihii uu u geeyey. Meeshaasuu leeyahay keliya ha laga dagaalamo. Gobolladii kale oo dhan wuu dayacay, dalkoo dhan uuna madaxweyne u yahay, astaantii qaranka Soomaaliyeed buu wataa. Way ka dabageeyeen oday. Beesha caalamkoo dheg la qabta aan lahayn cadaadis ay soo saareen. Marka canaanta Trump marka laga reebo, waxay dhaheen: "Saaxiibow, time is running and time and tide wait for no man." Hirka iyo waktigu qof ma sugaan. Waktigu waa sida seefta, intuusan ku goyn adigu goo. Ma shaqaynayso intaan ka badan inaan ku sugno. Isagii marka wuxuu leeyahay: "Waan tanaasulayaa, doorashadii wadan ogolaan usoo celin, ama dadku teendhada ha aadaano ama qofii cod waxay rabaan." Lagaama yeelin baa layidhi. Marka doorashadaan tanaasulayaa keliya nama anfacayso, dastuurka cutubyadii aa bedeshay oo dhan waa inaad ka noqotaa. Soomaali kuuma dhiibin, ma arkayse, macnihii sida hadda dastuurka a ka dhigtay. Waxay kuu dhiibeen dastuurka oo si kale ah. Dastuurkan haddii la bedelaayna aftiyuu u baahan yahay. Somaliland oo maqan xataa lama bedeli karo. Sidaasi awgeed dastuurkii ka soo noqo. Isagana dastuurkii inuu ka noqdo waa ku dhib, hawl badan buu ka maray, wakhtigiisa oo dhan meeshaasuu geliyey.
Xukunka inuu ku jooguu rabay, dalka inuu qallibuu rabay. Wuxuu leeyahay isaguna doorashada macnihii qofii codaan ka tanaasulaya ha layga yeelo, dastuurkaana sidiisa ahaado. War dalku inuu federaal yahay iyo inuu centraal yahay midna hadda kuma toosna. Dastuurkii waa isku dhex qastay Soomaali lahayd baa la leeyahay. Federaalna ma ahan, centraalna ma ahan, dictatoriya toosna meelaan ku agnaa, boqortooye ma ahan. We don't know what this is. Marka sidii lagugu dhiib horta kusoo celi federaalka. Soomaalida federaal ay og tahay, stadiyaa dhisan oo shaqaynaya hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ayaan dhoweyd marka waxaan kuu sheegay odayaal inuu u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii marka Harti Abgaal ama Abgaalka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dirsaday, Sheekh Shariif hadda Xamar uu joogaa. Saacadihii ugu dambeeyey waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu codsaday in Sheekh Shariif uu la kulmo oo Sheekh Shariif loo soo kaxeeyo ama uu u tago, uu la fadhiisto. Bacdama Cadallo uu joogana, kaba sii macaan in Sheekh Shariif Cadallo macnihii uu tago, ay kulmaan, ama Xamar meel inay ku kulmaan, meel ma arkaysa laysku waafaqsany. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu diiday. Wuxuu yidhi Soomaalinimo wixii ka hooseeya aniga Xasan Sheekh Maxamuud kama wada hadli karno, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini karo, ma ahan nin la aamini karo. Asaga madaxweyne Soomaaliyeed waay, anna madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray. Hawiye waa ka dhalanay, Abgaal waa ka dhalanay, Wacaysle iyo Harti Abgaal waa u kala dhalanay, laakiin kursiga Wacaysle uma dhiibanin, Harti Abgaal uma dhiibanin, Abgaal uma dhiiban. Hawiye oo dhanna hadday isu tagaan madaxweyne kama dhigi karaan. Xildhibaanadooda golo hoose waa 61. Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Dalkan islaamnimo iyo soomaalinimo waxaan ahayn iyo walaaltinimo iyo wadar ogol wax ka yar oo anfacaya male. Dagaalkanna dagaal macnihi loo dhan yahay ma ahan. Waa ka simannahay in khawaariijta lala dagaalamo. Caalamkana saas u sheegeen, saasay u sheegeen. Waxay dhaheen dagaal siyaasadaysan oo hal xaafad keliya lagu ekeeyey oo ma arkayse sidii kaaba qabiil oo kale qabiilaadka uula fadhiyo, that's not presidency, sidaas madaxweynimo ma ahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weesha caalamka marka iyagoon dheg la qabta lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud dharrac saaxiibow waxaa wadi dagaal maahan. Annaga waxaan rabnaa ma arkaysa wixii Soomaaliya ay ku dhiibatay sidooda inaan kusoo celisto. Inteen ka moodaa meel alla ayay xisaabtiisa hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtaa. Odaygii wuu isku dardarsamay. Waxaa weeye habro cusul buruuro ah oo nafsadooda macnihii filimaan laga hayo rikaataysan uu yidhi idaacadda soo istaaga. Wuxuu yidhi ma arkaysa i ammaana ciidamadan buskud u wadnaa dhaha, ma arkayse duqaynta way socotaa dhaha. Macnihii waad aragteen, macnihii buskud 20 loor ama 10 loor oo buskud ah ayaa lagu leeyahay Soomaaliya o dhanaa lagu xoraynaya filimaanta ay dhigayaan. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogta, Xamar ayuuna kusoo noqonaya. Ama nimankii Xawaadle la dhahay, Yuusuf Dabageed uu hadlay, wuxuu yidhi annagu deegaanadiinaan joognaa, soo baxa aan idin difaacnay, Abgaalowna soo garab istaaga. Laakiin Abgaalkii muxuu ku jawaabay? Waree annaga dad loo noo heliye loo heliye ma nihine, qaabkaad hadalka u dhigaysaan wax la hara. Bal aanu daawanno ma arkayse hadalladaasi macnihii isdabajoogga ah hadhehadhaada ku dhisan. Soo dhowow Yuusuf Dabageedow, biidni illaahi baari. Yuusuf Dabageed waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii iyo Abgaal. Abgaal marka haddii loo hiiliyo isagana halkaasi dhib uu leeyahy. Waad u hiilinaysaa, wuxuu ku leeyahay maxaad igu hiilisay, annaga macnihii hiilo uma baahnin. Hadda iyagiyaa isku sii maqmaqan. Markaad u fiirisid sheekadu way xun tahay. Marka codkaasaan idiin shidi doonaa, hal daqiiqay ka yar tahay ama hal daqiiqo ka yar yahay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Mucaaradkiis Fahad Yaasiin oo u dambeeyey hadda waad aragteen, wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland iyo Mayland.
Yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka annaga waxaan le
Bal aanu dhegaysano wax yar insha Allahu tacaala. Ma arkayse Abgaal haddaad u hiilisid, this is the problem.
Taagannahay meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin meelaha lamida inay yimaadiin.
Agu hadda mataqaanaa dadka degmada Abaal ku dhasha aawan aa meeshana keentay inuu yiraahdo hadda mataqaanaa dadka aawana ka filamahey kulley inuu garab noo noqdo noo yimaado hadda mataqaanaa wacyigeliyo dagaal geliyo waa looga baahnaa, laakiin inuu yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay.
Dadkeyrna ma ahan. Marka annaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho. Shalay waa hordhaciyey, hadda ka horna waxbartaran ognahay, ha iska ilaaliyo. Dalkana dad u dagaalamo oo dhinta una dhaawacmo uu leeyahay, ewelna cadow ka xuraastay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Yuusuf Dabageed ayaa idaacadda yimaaday degmo ka tirsan degmooyinka Abgaalka ay degaan, haddaanan khaldanayn. Wuxuu yidhi: "Annagu waa soo gurmanay, dagaal baan u imaanay, wiilasheennaa dhimanaya, dhiiggeenaan bixinaynaa." Wuxuu yidhi: "Abgaal aawe? Where is Abgaal? Abgaal xaggay ku maqan yihiin? Aaway raggii dadkan Abgaal?" Durba iyaguna 24 saacadood waxaan ka badnayn idaacadday soo istaageen. Hadda waxay leeyihiin: "Warniyo abaabul iyo waa lagu ogyahay, laakiin ma arkaysa qaabkaas inaad noola hadasho annagu ma arkaysa macnihi ma ogolin. Dadkan dalkan wuxuu leeyahay dad u dagaalama, haddaan Abgaal nahay dad loo hiiliya ma lihin." Ayaan dhoweydna haween Xawaadlaa idaacadda soo istaagay, waxay dhaheen: "Annagu macnihi waa soo gurmanay, laakiin dadkii meeshaan joogay nama garab istaagna." Haween Abgaalaa soo istaagay, waxay dhaheen: "Annagu dad loo hiiliya ma nihin, annagaa isku filan, uma baahnin caawin." Marka Digil iyo Mirifle oo loo hiilinaayo, macni oo u hiilinaya, ma arkayse goobahan, haddii Xawaadle la leeyahay hiiladiina uma baahnin, Digil iyo Miriflaha dhimanaya maxay ku dhimanaya? Yaa u og? Waa su-aal. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray bacdama ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey liveka inta badan aan iska weynay. Liveka habeenkii ugu dambeeyaan meeshaan ku kulannay liveka, macnihii Facebooka iyo TikToka iyo aaladahan sida aan rajaynayo. Habeenkaasi ma arkayse ka horna horta stuudiyaha waa la qarxiyey. Stuudiyihii ma arkayse macnihii aan wax ka soo tabinaynay oo ma arkayse macnihii kumanaanka kun ee qofood ay ku xirnaayeen dhanka wicitaanada, telefoonkii u dambeeyey 31, wixii oo dhan hawadaa lagu cunay oo waa wixii oo dhan aa gubtayba. Horta midaasi macnihii shaksi shaksi uma sheegi karo, laakiin si publica inaan u sheega aad bay u fiican tahay. Stuudiyaha markuu sidaasi u gubtay, dadkii waa isweyne, waa kala goonnay majority-ga. Markaasi kadib habeenkii ugu.